Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ayaa maanta u fadhiisatay dacwad loo haysto askari ka tirsan ciidamada dowladda oo horey dil u geystay. Jaabir Nadaara ayaa warkan inoo soo diray.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga dacwad dil ah oo loo haysto eedeysane xidigle xoogga dalka Maxamed Aadan Maxamed, oo ay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ay kusoo eedeysay inuu dilay Allah u naxariistee marxuum laba xidigle xoogga dalka Aadan Maxamed Xasan, oo ay ka wada tirsanaayeen ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Beled Xaawo. Ugu horeyn waxaa garmaqalka maxkamadda daahfuray guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 27aad Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdilla Aadan.
Eedeysane xidigle xoogga Maxamed Aadan Maxamed Isaaq ina Xaabo Maxamed Cali, ku dhashay Qansax Dheere, ka tirsan qaybta 43aad, guutada 10aad, ururka 28aad, fadhigeeduna uu yahay degmadan Beled Xaawo. Maxamed, waxaa lagugu eedeynayaa dembiga ah dil kas ah kadib markii aad si bareer ah u dishay marxuum la dhihi jiray laba xidigle xoogga Aadan Maxamed Xasan, taariikhdu markay ahayd 11-ka bisha labaad 2022-da, dilkaas oo ka dhacay degmadan Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dembigaas oo ku xusan aayadda 178aad Suuratu Albaqara, qodobka 195 bis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, oo lala akhriyay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxamed, eedahaas lagugu soo eedeeyey waxaad kaga jawaabi kartaa jawaabaha soo socda. Eeddaas liigu soo eedeeyey waan galay. Eeddaas liigu soo eedeeyey ma gelin. Eeddaas liigu soo eedeeyey dood ayaan ka qabaa.
Xidigle xoogga Maxamed Aadan Maxamed Isaaq oo ku naanaystiisu tahay Cobra, waxaa lagu soo eedeeyey dilka marxuum laba xidigle xoogga Aadan Maxamed Xasan oo naanaystiisu ahayd Suufi, in uu si bareera u dilay taariikhda markay ahayd 11-ka bishii labaad 2022, kuna dilay degmada Beled Xaawo. Waxaan maxkamadda hor keennay saddex markhaati oo kitaabka gacanta u saartay in eedeysanahan uu yahay kii dilka u geystay marxuumka, islamarkaana uu si bareera u geystay. Waxaan maxkamadda hor keennay caddeymo muujinayo in eedeysanahan uu si bareera dilka u geystay, waxaana caddeymahaas ka mid ahaa sawirkii marxuumka oo ay ka muuqato rasaasta halka uu uga dhuftay oo ahayd madaxa, weliba fowqa inta kore oo dhan ay maqan tahay. Waxaan maxkamadda hor keennay xaashidii dhakhtarka, sawirkii goobtii uu ku dhintay marxuumka. Sidoo kale waxaan maxkamadda ku wareejinnay qorigii uu eedeysanaha wax ku dilay oo ahaa AK-47 beerlaaba. Sidaas awgeed eedeysanahan wuxuu jebiyey qodobada kale ah 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 195 bis. Eedeysanaha wuxuu saddex xabadood madaxa uga dhuftay taliyihiisa laba xidigle Suufi. Sidoo kale eedeysanaha wuxuu ku xadgudbay qodobka 24aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, isagoo og in dembigan marka uu geysto cawaaqibka ka dhalanayo ee natiijadeeda ay tahay dil, oo ah inuu dembigan si bareera u galay ayuu maxkamadda horteeda ka qirtay. Saa darteed maxkamadda waxaan ka codsanayaa in eedeysanahan ay ku xukunto dil toogasho ah.
Siga garmaqalka la xiriira eedeysane xidigle xoogga Maxamed Aadan Maxamed Isaaq, kaasoo ku eedeysan in uu si bareer ah u dilay marxuum la dhihi jiray, Allah u naxariistee, laba xidigle xoogga Aadan Maxamed Xasan, halkan ay maxkamadda ku gabagabaysay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonto. Wabilaahi towfiiq.
Jaabir Moxamed, Jaabir Nadaara, Somali Cable, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.